Haddii aad ku dhib qabtid haar madmadow wejiga kaa saaran ay kugu reebeen finanka, soo dhawo baan ku leeyahay. Muuqaalkan adigaa lagugu talgalay. Waa maski wejiga nadiif ka dhigayso, haaraha madmadowga waxaa dhan ka saareyso, sidoo kale wejiga ku adkeynaysa hadduu kaa jilcay. Maasha Allah, saddex shay keliyata ayaan ka sameeyey, wayda anfacaysaa. Soo dhawaada idin leeyahay marka koowaad. Marka labaadne, muuqaalka haddii aad aragtaan, like-ta dhac ku siiya, noo share gareeya. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaa idiin wadaa maski aan inaba caadi ahayn, wejiga haarta iyo waxaa dhan ka saareysa, nadiif ka dhigayso, kuuna yar cadeyneyso, maasha Allah. Waana dabiici, ma aha chemical, waa waxaad gurigaaga ka helaysid, wejigaagana brightening fiican siinayso. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Like gareeya muuqaalka, noo share gareeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka. Inta waxaa soo dhigtay baaquli, waxaa kaloon soo qaatay liin dhanaan iyo xabad ukun ah. Liinta iyo xabadda ukunta waxaa waaye waxtarkooda inta laguma soo koobi karo. Ukunta waxaan ka isticmaalaynaa qeybta biyaha, liintana waxaa waaye biyaheeda isticmaalaynaa. Ukunta waxaa waaye biyaheeda waxay waxtar weyn ay u leeyihiin wejiga, way adkeeyaan. Oil zaa-id ama saliid badan haddii wejigaaga leeyahay, way kaa dhuuqeysaa, nadiif ayay ka dhigaysaa. Keligeeda haddaa marsatid biyaha ukunta, wejiga hadduu kaa jijilca xataa way kuu adkeyneysaa. Sidoo kale kadkaduud hadduu kaa galo, way kaa saareysaa. Okay, qeybta biyaha ayaan ka isticmaalaynaa. Sidoo kale liindhanaanta biyaheeda ayagana waxaa wejiga way nadiifiyaan, haarta iyo waxaasna way u fiican yihiin, daawey u yihiin wejigana. Waxaa waaye maasha Allah ay ka dhigtaa. Yaa dadka qaar waxaa waa xasaasiya ku qabaa, qofkii aan jecleen oo wejiga ay ka yara gugubeyso way iska dhaafi karaa. Yaa kadib waa kana. Hadda waxaa ku bilaabnay qeybtii ukunta. Ukunta qeybta jaalaha waa iska reebeynaa, saa ujeediinbo. Waxaan isticmaalaynaa qeybtaas cad keliyeeto. Okay, qeybta cad ayaa rabnaa. Kabacdi waxaan soo qaatay liindhanaan half ah. Liindhanaanta full ma wada isticmaali rabi, waxaa rabaa inaa half ka isticmaalo. Ayadana biyaheeda waxaa waaye haarta way kaa saacidayaan, way kaa saareysaa, balse markii wax lagu daray fiicanta. Keligeeda marina meesha haarta hadaa dhahd, way ku gubeysaa, yaa wejigii balbalinaysaa, ma garatay? Marka waxaa waaye waa inaa wax ku darsataa, ama malab ha noqdo ama wax kale. Laakiin maanta insha Allah intaana idinkaga faa'iideynayaa. Miraha waad iska reebeysaa. Okay, biyaheeda unbaa u baahannahay. Hadda waa ukuntii iyo liindhanaantii biyaheeda. Marka maxaa lagu soo darayaa waaye, alaabtan keligeeda waa isticmaali kartaa haddii ay rabto, intaa malab yar ku yar darto iyo wax yaroo saliid. Sidoo kale waxaa waaye waxyaabo kalena waa ku darsan kartaan, guys. Halfkaasaa ka reebay. Inta waxaan ku hayaa castor oil. Muhiim waa inaad ku dartid saliid, sababtoo ah wejiga qaleel qaleel uu kaa yeelanaya haddaa keligooda marsatid. Marka waxaa waye castor oil asaga aad buu u wacan yahay, wejiga lagu talgalay. Keligiisa haddaa marsatidna maasha Allah waay, laakiin mar walba wuu dhegdhegaa, keligiisa kuma haboono in wejiga la mariyo. Okay, like waxbaa ku dareysaa, markaasuu ku anfacayaa, waana sidoo kale kuma caajisaysid, ma garatay? Waa sidii malabkii camal oo kugu dhegdhegaa. Intaas markaan isku qasno, geeska waxaa ii yaalo baradho shiidan. Waa taqaaniin hee baradhada shiidan waxtarkeeda, waxyaabahay wejiga u tarto, inay haarta bixiso. Hadda ka hor idinkaga sheekeeyey, faa-iidooyin badan ayay u leedahay skinka baradhada shiidan ama baradhada caadiga. Xataa intaad dabka saarta, caano yar ku dartid, wejigaaga iyo fitamiino ka buuxisidaa marsan kartaa. Balse midda shiidana hadda i horyaashay, marka saas darteeda intaasaa ku daraa. Haddii iga yara biibiyo, wax yaraan kusoo kordhinaya. Okay, kabacdi bariis shiidan ayaa meesha i yaalo, asagana aad buu u wacan yahay dhanka waxaa waaye brighteninka skinka, wuu qurxiyaa, wuu dhalaaliyaa, maasha Allah. Waxaa waaye Korean secret, ma garateen, ama Japanese secret. Aada iyo aad waa taqaaniin bariiska shiidan ama bariiska maskiyaasha laga sameeyey waxtarkooda. Ayagoo diyaarsanaya jiro, aaday u fiican yihiin skinka, way qurxiyaan, way dhalaaliyaan, baby face ka dhigaan, maasha Allah. Hadda saa ujeediinba alaabtii waxaa still bibiyo waaye. Wax yar oo waxaan ku darayaa bariis iyo maxay ahayd baradhadii shiidneed. Waa kaasa, waa kusoo daray. Markaa kusoo darana way yaraa adkaatay. Kabacdi malab muhiim waaye inaad ku dartid. Malabkan waxaa waaye isagana skinka waxaa wuu qurxiyaa, wuu dhalaaliyaa, nadiif wuu ka dhigaa, maasha Allah.
Alaabtan intaana isku dardaray, waxaan ugu talgalay dadka haarta wejiga ka haleysay. Way isticmaali karaan gabdhaha dawooyinka isticmaalo, sidoo kale gabdhaha normalka aada iyo aad ay idin anfaceysaa alaabtan. Wejigana way nuurisaa, wax ma cadeyso, laakiin just waxaa waaye meeshii waxay kaa saaran yihiin ayaad marineysaa. Haddaa rabto wejiga dhan waa marineysaa, wax dhibaato oo habeeraatee malahan. Maskigan waxaa waaye haaraha, madmadowga, waxaa dhan wuu kaa saarayaa. Haddii uu muddo wejigaaga bartana, waxaa waaye wuu la qabsanayaa wejigaada, sidoo kale nadiif ku ahaanaya mar walbo. Kadib waxaa waaye maskigan waa marsanaysaa, wejigii oo nadiifa marinaysaa. Waxaa ku joogaysaa 15 daqiiqo, waa iska dhaqaysaa. Kadib waxaa marsanaysaa moisturizer caadi ah ama moisturizer kareemaha dabiiciga, moisturizerka waa taqaanin, ama sunscreen. Maalin hadeeta sunscreen iska isticmaale, habeen hadeetana moisturizer ku seexanay, ma garatay? Marka waa kaasaa, gabdhaheyga, insha Allah. Haarta ciyaar ciyaar kuma baxdo, waqti bay qaadanaysaa, ilaa 3 bilood, 4 bilood. Haddii ay kugu badan tahana, waxaa waaye skin doctor le ina aaday noqone, ama waxyaabaha kugu sababay ayaad iska joojinaysaa si ay maxay aheede waxyaabo kale dawooyinka kugu sii badinin. Marka saa ujeediinba hadda waa kaas. Alaabtan waa soo qaadaysaa, wejiga ayaad marinaysaa, ayadaa kugu dhageysa oo 15 minute camal markaa joogto waxay kugu dhageysadii. Waxaa waaye wax kale dhab bay kugu dhagey, sababtoo ukunta waa taqaaniin biyaheeda. Markii ay qalasho wejigaaga, waxaa sameyneysaa biyo caadi ayaad iskaga dhaqaysaa, nadiif kuu noqonaa wejigaada, isjeclaanayaan ku dhah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Anigo aada uga helay, waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Saddexdaa shay keli hataa haddaa isticmaashay, liindhanaanta iyo shahar qeybta ukunta, amiin, ukunta biyaheeda haddaa isticmaashid, way ku anfaceysaa labadaas shay. Laakiin labadu biyo waay, marka ma qurxoono, way ku wejigay ku carcararayaan, ma garateen? Marka waxaa waaye waa inaa wax ku dartaa. Okay, marka waa marsane, waa iska dhaqay. After 15 minute markay qalasho, waa iska dhaqaysaa wejigaaga. Waxaa waaye isbuucii waa inaa marisaa saddex jeer. Isbuucii waa 7 beri, soo maaha? Saddex jeer waa inaa marisaa, amiin, 3 beri. Okay, marka waa kaasaa, soo tijaabiya idin leeyahay. Xataa gacmaha, lugaha intaa marisid 10 daqiiq waa iskaga joogi kartaa, haddana waa iska dhaqi kartaa. Kadib waxaa waaye kareenkaaga oo maxay caadiga ah guriga ku marsanaysa, caadiga iska marsanaysaa, moisturizerkaaga. Okay, waa kaasaa, soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalka hadduu ku qanciyo, like garee, noo share gareeya. Sidoo kale waxaa idinkaga faa'iideeyay alaab jidhka lagu dhaqdo. Ka faa'iideysi waxaan idin leeyahay. Like gareeya oo share gareeya. Kheyr, caafimaad baa idin rajeynayaa. Next video daawada. Haddii aad tahay gabar shaqeyso oo gacmaha aad adeeg ka noqdeen ee ka madoobaadeen, alaabtan aada iyo aaday ku anfaceysaa. Siiba waxawaaye gabdhaha oo shaqeeyaan, gacmahooda waxawaaye jirkooda iskuma eko, ma garateen? Xataa haddii aad tahay gabar iska caadi oo guriga joogto ama hooyo, qof walba uu isticmaali karaa, wuxuu diidaya male. Laakiin inta badan gabdhaha gacmaha ka madow, jirkana ka cad, alaabtana idinkugu talagalay. Lugaha iyo gacmaha iyo meel walba waxaa waad marsan kartaa, jirka dhan actually. Waxaa wuxuu diidaya malahan, khaskhasna ma dhihi karno, laakiin waa wax yaroo iska dabiicina, dabiici xigeen waa, ma garateen? Marka insha Allah ka faa'iideysi waxaan idin leeyahay. Kareenkan 100% xoog kuma cadeynayo, laakiin wuu ku dhalaalina, wuu ku nuurina, waa isjeclaanaysaa. Maasha Allah, ani ahaan waa jeclahay, waa ka helay, waad ka heleysaan 100%. Marka insha Allah ka faa'iideysti waxaana idin leeyahay. Wax badanaa sameysan kartaa, wax yaraa sameysan kartaa. Yaa qasqas oo waxaan lagu daray aad garanayn intaa soo gadan lahayd, alaabtan yarta intaa soo iibsad, isku tutuusiso gabarey. Waa ujeediinay, maasha Allah, skinkaagana saas iskugu wada ekaanayaa, qurux dhaldhalaal macaana noqonay, ma garatay? Marka insha Allah ka faa'iideysi waxaana idin leeyahay, hablayga quruxda badan. Waa muuqaal kale oo waxaa waay maalin horeeta idiin soo geliyey, maadan arkin, balse haddaan jeclaystay inaan idinkugu soo celiyo, ka faa'iideysa idin leeyahay. Isku dardarkeeni waa kana, baby lotion waa kaas. Sidoo kale kan waxaa waaye oil, the best oil waa actually. Madmadowga iyo waxaas dhanay kaa saareysaa, jirkaaga dhan way isku ekeysiineysaa. Sidoo kale kan waa vitamin C, vitamin E actually. Sidoo kale kan waxaa waaye vitamin C. Sidoo kale kan waxaa waaye glycerin ama glycerin.
Intaas waaye intaa ka sameynay ya iyo bacdaana ujeedaan oon ku qasi doono. Actually waxaa waaye dabiici waaye, ma garateen, and simple. Haddii aa heli karti kareen yar oo maxay aheyd sida shibaanyaha camal, wax yar aa uga soo darsan kartaa, wax yar oo fari suul ah xoogoo. Markii laisku qaso mixtureka hadhowda way isku soo baxayaan, skinkaagana way sii dhalaalinayaan, wax dhibaatana ku keenayso. Waa inaa u badisaa laakiin dabiiciga. Baby lotionkan wuu fiican yahay aad iyo aad, skinkaaga wuu soo saaraya, magaratay, wuu nuurinaya actually, kuma cadeynayo balse wuu qurxinaya. Okay, sidoo kale waxaa waaye ayaga dhan isku dardareynaa, insha Allah nala socda.
Kareenka ayaa kusoo shubtay. Waxaa kaloo kusoo daraya waxay tahay saliidaasa ujeediin, waa arkeysin sawirka qaata, fitamiin waaye, inaba caadi ma ahan. Ayada ayaan kusoo darsanayaa, dhaldhalaalay ka dhigay jirka, liisha kaale iska arag, fitamiin waaye, jirka ayaa u baahan. Aniga hadda ujeediin haaf ayay tahay, wejiga xataa waa marsadaa, kareenka aan samaystan waa ku darsadaa, sababtoo ah dhaldhalaal caraf ayay ku yeeleysaa. Dukaan walba waa ka heleysaa, vitamin C waaye. Waxyar ayaa kusoo darsadaa, ujeediin, hadaa rabtaa ka buuxsan kartaa, aad ayay u carfeysaa. Laba jeer ayaa kusoo shubaa, aragtiin. Hadda waxaa meesha ku hayana waxay tahay kareen iyo fitamiinkaas ayaa kusoo darsanay. Waxaa kaloo meesha ku haya aragtiin waa fitamiin, iyadana saliid waaye, qofka yaqaana ayaa yaqaana, aad ayaan u isticmaalaa. Ayadana waan ku darayaa, intaasa ku darayaa, shantaas xaba ayaa kusoo darayaa, ka badan kuma daraayay. Wax badan ayaa meesha ku hayaa, inaba caadi ahayn aad. Waxaa kaloo kusoo darayaa geersariinkaasa ujeediin, biyaha inaba caadi maaha, asagana wasaqda dhan ayuu kaa bixinayaa. Lugaha ayaa loogu talgalay, wejiga maaha, ka fogeey wejiga, wax gaara ayaa la marsadaa, wejiga softi waaye, wax walba ayaa dhib u keeni kara, ka ilaali. Marka walaalaheyga waa ujeediin, vitamin C waaye saliidaas, rose oil ayaa la lahaa, maqaarka jirka ayay u fiicanta, skinka waa ujeediin, weji ayaa meelaha weji ayaa ku sawira, meelaha kadkaduudka iyo kulliga ka hortagtaa, aad ayay ugu fiican tahay. Waxay kale kaa caawineysaa waxay tahay waa maqaarka jeexjeexa meelaha oo markii oo qofka uu cayilo oo ii sheego ama caatoobo, jirka suu noqonayo uu jeexmayo, aad ayuu ugu fiican yahay. Haddii aadan haysanin oo jeexjeexaas dhib ku qabtid, soo gada, aad ayuu ku caawinaya, habeenkana isticmaal. Marka anigu wax badan ayaa isticmaala, ujeediin, hadda waxyar ayaa meesha iigu jiro, saas ay tahay waa ilaashadaa ku dhahe, habeenkii ayaa marsadaa. Marka inta sheeyaa ujeediin waa isku soo daray, hadda bacdi ayaa soo xiray, si fiican ayaa isku dhexgelinayaa. Caraftahee lagama sheekeyn karo walaalaheyga, ka faa'iidaysiin. Saliidaas weytin xataa way leedahay, way ku cadeyneysaa, laakiin wax oo dhib ku keenaya maaha. Marka waa ujeediin, waa isku soo qasay, si fiican ayaa isku dhexgelinayaa. Waa ka maarmeysaa waxyaalo badan, 100% waa kaa hubaa. Ka faa'iideyso walaalaheyga, isku daya, cajiska dhaafa.
I hope si fiican baad u dhuuxdeen. Saa ujeediinba hadda inta markaasaas iskugu qastid, caaga yarkaa soo qaadanaysaa. Caaga waxaa weeye wuu ku keedinayaa. Waxaan qasnayba wax badan maa, ma garateen? Waa in uu nahayn karto ilaa hal isbuuc ilaa 2 isbuuc. Gabdhaha shaqeeyo waxaa waaye alaabtan waxtarkeeda waa maqleyseen, way idin anfaceysaa. Caaga marka waxaan u yareynayna waxaa waaye adinkaa idinkugu talagalnay. Boorsada ku ridanaysaa subaxii, dhag, shaqadaada ku aaday. Markaa duhurkii weyseysatid oo salaadaada tukato, waxyaraa iska marsane gacmahaaga, sidoo kale lugaha waa iska marsanaysaa. Casar markaad tukatid sidoo kale waa iska marsanaysaa. Waa ka sheekeyn doontaa aan ku dhahay, waana jeclaan doontaa. Kareenkan aad iyo aad buu u wacan yahay madmadowga, haarta lugaha iyo gacmaha, iyo lugaha iyo gacmaha xataa haar way gashaa, ma garateen? Haddii aad wax marin wayso ay qaleel iyo jacjac noqdaan mar walbo ay qarqarxaan.
Waa lagu yaabaan ku dhahdo 10 jira waxa ekaani 40 jir. Marka gabdho, ka taxadara gacmihiina iyo lugihiina iyo qoortiinaba yaa iyo jirka dhanbo ha isku wada ekaadaan insha Allah. Wejiga uguma talgalin alaabtan insha Allah. Haddii ay jeceshihiin kareen sidaan camal oo wejiga loogu talgalay oo vitamins badan leh, commentiga igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaahi alkariim. Kareenkana waxa weeye ma badno, yaa waa ka badsan kartaa intaan haddii ay ku taalo alaabtaas. Caag weynaa ku shuban kartaa, dhac miiskaga saaran, mar walba aad tukatid wax yaraa ka marsanaysaa. Maasha Allah, skinkaaga dhan wuu isku wada ekeysiinayaa, baby skin ayay yeelanaysaa ku dhah, qurux kaaliska aragan ku dhah, adi dhan waa isjeclaanayaan ku dhah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalka meel fog hala gaarsiiyo walaalaha sharafta badan, like-ta iyo share-kaba noo soo badiya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaa haddana soo gaarteen, ilaa ajar xasana idinka siiyo, kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku mashquul naftaada inta aanad dadka kale ku mashquulin. Hawl maanta kuu joogta mid berri ha ka hormarinin. Adduunyadaadana aakhira ha u seegin. Ka dooro dadka qof aad raalli ku tahay la dhaqankiisa. Dadkana si guud ugu cudurdaar. Naxariisna haddaad raaciso kaba sii wanaagsan. Ceebahoodana indhahaaga ka laabo. Nolosha dhexdhexaad ka ahaw. Noqo mid dabacsan oo aan liidan, adkaysi leh laakiin aan qallafsanayn, sharaf leh laakiin aan isla weynayn, qanacsan si aan sabool ahayn, caqli badan laakiin aan khiyaamo badnayn. Ogow, dadaalka waxaa kaba tala saarashada Alle. Guul gaadhi maysid isagoo kuu kaalmeeya mooyaane. Ha ku kadsoomin naftaadee, mar walba, mar walba Alle xadhiggiisa xajiso.